Waaw daawayaal, meel kasta adduunka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan. Xidiga qaranka wadanka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka la yidhahdo Ilkay Gundogan, ayaa lagu soo waramayaa inuu si rasmi ah kaga fadhiistay ciyaarta kubadda cagta, gaar ahaan dabcan qaybta caalamiga ah. Kana waxa uu macsalaameeyey qaranka wadanka Jarmalka oo tan iyo 2011-kii uu dabcan uu ka mid ahaa ciyaartooydii Jarmalka ee ka qayb galay dhacdooyinkii kala duwanaa. 82 kulan ayuu ninkan Jarmalka u saftay. Bartiisa X-ka ayuuna dabcan ku daawacay habeenimadan inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyey oo ciyaarista qaranka wadanka Jarmalka. Ilkay Gundogan ayaa ku jiray ciyaartooyda Jarmalka ee ka qayb galay dhacdada Euro ee wadankooda lagu martigeliyey, waxaana X-ka oo dabcan soo dhigay: "Waan ku faraxsanahay inaan matala Jarmalka oo ka mid ah wadamada u waaweyn ee kubadda cagta. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo garab siiyey iyo sidoo kale qof walba oo maalin igu caawiyey inaan Jarmalka ka mid noqdo, islamarkaana aan gaaro darajada hadda aan joogo. Waxaan rajeynayaa in ciyaartooyda Jarmalka ee mustaqbalka ay noqon doonaan kuwo noo soo hoyo guulo aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaan rajeynayaa koobka adduunka ee 2026 inaan dabcan ka mid noqono musharaxiinta u tartami doona dabcan inay tartanka ku guuleystaan." Si kastaba, Ilkay Gundogan ayaa caawa waxa uu macsalaameeyey ciyaaraha caalamiga ah. Sidoo kale waxaa jira in ciyaartooygan mustaqbalkiisa uu dabcan Barca oo hadda uu mugdi badan uu ku jiro. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Atletico waa Real Sociedad. Waxaa lagu soo waramayaa inuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Merino mustaqbalkiisa. Gunners ayaana wadahadal dabcan la fureen. Madaxweynaha waxa uu yidhi: "Cid walba oo naga hadashay xaaladda ciyaartooygan, waxaan ku khasbannahay dabcan inaan jawaab siino. Waxaan rajeynaynaa in Merino uu dabcan uu mari doono waddo ay mareen ciyaartooy badan oo dabcan kooxda isaga tegey. Haddii aan helno muhiimadeenna oo ah qarashaadka aan ku doonayno, waxaan samayn doonaa inaan iibino," ayaa madaxweynaha u sheegay majalada Sport ee kasoo baxday gudaha wadanka Spain. Kani kuma uusan jirin ciyaartooyda kooxdiisa ee kulankii dabcan ugu horreeyay horyaalka wadanka Spain ee leeyahay guuldarada la kulmay ciyaartii ay wajaheen kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. 28 jirkan ayaa ku jiray ciyaartoydii dabcan Spain ee ku guuleysatay ciyaarihii Euro ee 2024 ee bishii lasoo dhaafay. 242 kulan ayuu kooxdii u saftay tan iyo waqtigaasna waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda loogu jecel yahay naadigiisa. Waxa uu kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee wadanka Ingiriiska sanadii 2018-kii. Ilaa iyo 28 milyan ayay kooxdiisa waqtigan dabcan ku dalbanaysaa, inkastoo warar kale ay tilmaamayaan in naadigiisa ay doonayso inay dabcan helaan ilaa iyo 35 milyan oo dabcan lacagta boonka ah. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah Thierry Henry waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay ka tegista ciyaartooyda qaranka wadanka Faransiiska ee 21 jirada. Ninkan ayaa hogaaminayay qarankan muddo marka la fiiriyo fog, waxaana uu ka mid ahaa ragga marka la fiiriyo la aaminsan yahay Deschamps inay bedeli doonaan sanadaha soo aadan markii loo fiiriyo Faransiiska qaybta marka la fiiriyo waaweyn. Waxa uu haystay heshiis dheer oo ku eg ilaa Juun 2025, laakiin arrintan oo dhan uu soo gabagabeeyey Thierry Henry oo ah halyeey weyn oo qaranka wadanka Faransiiska iyo sidoo kale kooxaha Barcelona iyo sidoo kale naadiyo waaweyn oo Gunners dabcan ay ka mid tahay. Tartankii Olombikada ee Paris lagu qabtay ayuu waxa uu ka sameeyey wacdaro, inkastoo marka la fiiriyo biladda silver medalka uu helay ama biladda marka la fiiriyo dabcan qalinka uu ku guuleystay, haddana ugu dambeyntii asagoo heshiis haysta ayuu dabcan kansalay. Waxa uu fariintan u diray madaxweyne Philippe Diallo oo ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska. Waxa uu yidhi: "Waan kuu mahadcelinayaa madaxweyne, maadaama aad ii ogolaatay inaan dabcan qarankan qaybtooda dhalinyarada hogaamiyo. Waxaan rajeynayaa inaan dabcan qaranka marka la fiiriyo kasii mid ahaan doono taageerayaashooda, laakiin waxaan go'aansaday sababo shakhsi dartood inaan dabcan marka la fiiriyo qaranka aan kaga tago. Waxaan rajeynayaa Faransa sidoo kale inay marka la fiiriyo dabcan dooran doonto macallin wanaagsan, islamarkaana dabcan guulo ku hogaamiyey qaranka," ayaa laga soo xigtay. Waxa uu sidoo kale Thierry Henry u mahadceliyey cid walba oo garab dabcan siisay. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha ee jiray caawa weyn waxaa ka mid ah qaranka waddanka Argentina waxay ku dhawaaqeen ciyaaraha dabcan soo aadan ee sareeb koobka adduunyada ciyaartooyda ka qaybgeli doonta. Tababaraha qaranka waddanka Argentina Lionel Scaloni ayaa waxa uu meesha ka saaray Lionel Messi, kaasoo aan marka la fiiriyo ku jirin ciyaartooyda la ciyaari doonta wadamada waaweyn ee dabcan marka la fiiriyo ee dabcan America, sida waddanka lagu magacaabo Colombia iyo sidoo kale Chile oo ay dabcan dheli doonaan bishii soo aadan ee September. Lionel Messi ayaa ah qofka ugu muhiimsan ee qaranka waddanka Argentina, waana ninkii u saamaxay inay ku guuleystaan koobkii adduunka ee 2022 iyo sidoo kale dhacdadii marka la fiiriyo Copa America ee dhowaan Argentina dabcan ay ku guuleysteen. Kabtanka kooxda Inter Miami ee qaranka waddanka Argentina ayaa dhaawacan, waxaana la aaminsan yahay dhaawaciisa inuu u baahnaan doono ilaa iyo dabcan 42 maalin ee dabcan soo aadan. Guuleysiga ninkan sameeyey Ballon d'Or-ka ayaa waxa uu muuqdaa inuu dabcan markaan awoodi karin inuu kulamo badan ciyaaray, maadaama Leo ee dhaawacyo kala duwan dabcan ay ninkan ay marka la fiiriyo soo wajaheen. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee jira caawa waxaa ka mid ah Liverpool ciyaartooygooda lagu magacaabo Nunes mustaqbalkiisa waqtigan shaki xoogan ayuu geliyey tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot.
Arne Slot waxa uu kani u arkaa inuusan muhiim marka la fiiriyo kooxdiisa u ahayn, sida ay waqtigan warinayso majalada la yiraahdo Evening Standard. Sidoo kale ciyaartooygan waxaa la warinayaa inay kooxo kala duwan durbow ay soo dalbadeen. Liverpool kani waxay kasoo qaateen kooxda Benfica bisha Juun sanadii 2022. Tan iyo waqtigaasna waxa uu ka mid ahaa kooxda ciyaartooyda ugu muhiimsan. 85 milyan ayaa lagu soo qaatay. Jurgen Klopp ayaa u arkay kani inuu kooxdu dabcan uu muhiim u yahay, laakiin wararka soo baxaya caawa waxay meesha ka saarayaan wax walba uu ku aadan kani inuu ahaa dabcan ciyaartooyda kooxda muhiim u ah. Waxaana muuqanaysa in Slot hadda uusan doonin in kani uu kusii hayo garoon kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee la yidhaahdo Anfield. Durbo waxaa dalbanaya kooxo kala duwan oo Newcastle ka mid tahay. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa lala xiriiriyey, inkastoo arrintan uu soo falagelin karo agaasimaha iyo sidoo kale dabcan madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo agaasimaha suuqa ee kooxda kubadda cagta ee Reds, oo arrinta ay macquul tahay in la qaboojiyo. Laakiin ciyaartooyda qaranka waddanka Uruguay waxay u badan tahay inuu kooxdan uu dabcan uu ka tegi doono. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Raheem Sterling. Kadib markii Chelsea ay ka saareen ciyaartii ugu horeysay ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, ciyaartooydii wajahay naadiga Chelsea, dabcan waa City, kulankii ka dhacay Stamford Bridge, waxaa ciyaartooyda qaranka waddanka Ingiriiska mustaqbalkiisa uu galay shaki aan caadi ahayn. Ilaa lix kooxood ayaa u tartamaysa inay qaataan laacibkan, waxaana ka mid ah kooxdiisii hore ee Liverpool. Ciyaartooygan ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu kooxda uu ka tago, waxaana kooxda Bridge oo dhowr jeer u diray warqadda loo yaqaano transfer requestiga ama transfer requestiga, warqadda ciyaartooygu dabcan uu ku dalbado inuu kooxda dabcan uu rabo inuu ka tago. Naadiga la yidhahdo Newcastle ayaa waxay u ballan qaadi doontaa ciyaartooygan wax ka badan 325,000 oo weegii dabcan uu ka qaato kooxda Stamford Bridge, waxaana macquul ah in 400 la gaarsiiyo weegii haddii uu ogolaado inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Newcastle oo albaabada u fureysa. Sidoo kale Liverpool oo kani usoo ciyaaray ayaa ka mid ah kuwa marka la fiiriyo doonaya. Liverpool waxay aragtaa kani marka la fiiriyo inuu kooxdooda muhiim u noqon karo, maadaama weerarka Reds uu baryihii lasoo dhaafo dabcan uu habacsanaan xoogan uu ka muuqdo. Mo Salah xilciyaareedka hore qaybihii dambe si fiican umuusan ciyaarin. Diaz sidoo kale, Núñezna xaaladiisa waa bariga dhexe, waxaa macquul ah kooxdu inuu dabcan uu ka tago. Juventus ayaa sidoo kale ka mid ah kooxaha doonaysa ciyaartooyga inay qaataan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa ku jirta, kuwaasoo dabcan iska iibiyey ciyaartoygooda Michael Olise, kaasi oo 50 milyan ay kaga iibiyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich bishii lasoo dhaafay. Paris Saint-Germain ayaa kani sidoo kale u aragta inuu bedel u noqon karo Kylian Mbappe, kaasi oo marka la fiiriyo ku biiray naadiga la yidhaahdo Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo dabcan Maresca, waxa uu dabcan haystaa hadda ciyaartooy dhowr ah, waxaana hogaaminaya Christopher Nkunku, Cole Palmer, Mykhailo Noni Madueke iyo sidoo kale saxiix cusub ninka lagu magacaabo dabcan Pedro Neto, kaasi oo marka la fiiriyay ka mid ah ciyaartooyda dhawaangalka ah ee kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Waxyaabaha kale ee caawa ciyaaraha ugu dambeeya ee weyn waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Gundogan. Waxa uu sheegay inuu daneynayo markaan inuu ka tago naadiga la yidhaahdo Barcelona. Manchester City ayaa u gacnaatinaysa, inkastoo heshiiskan aan loogeyn uu dhici karo, laakiin Barca tababaraheeda waxa uu sheegay in kan marka la fiiriyo qolka labiska hadda uusan muhiim ka ahayn. Barcelona ciyaartooygan 2 sano oo contract ay u seexay, waxa uu ku jiray kooxda Pep ee sida layaab kaleed kugu guuleysatay Treble Cup waxa loo yaqaano ama Champions League, FA Cup iyo sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Si kastaba ahaatee, wargeyska weyn ee kasoo baxay Spain, gaar ahaan Mundo Deportivo, waxa uu warinayaa in ciyaartooygan ay macquul noqon karto in inta aan la gaarin 30-ka bishan aan ku jirnay Agosto in dabcan uu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee gosobka haddii aan fiirino, maadaama aan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena, ciyaartooy weyn oo dabcan marka la fiiriyo caanka ah qaaradda Yurub ayaa mustaqbalkooda weli waxaa ku jira mugdi aan caadi ahayn. Ivan Toney ayaa ku jira, kaasi oo Manchester United ay doonayso. Brentford waxaa macquul ah in laacibkan dabcan ay iska iibiyaan. Waxaa sidoo kale dabcan kooxaha doonaya ka mid ah Al Hilal, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo doonaya in ciyaartooyga inay gacanta kusoo dhigaan. Raheem Sterling waxaa macquul ah inuu dabcan uu ku biiro midkood Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ama naadiga la yidhaahdo Juventus. Ben Chilwell waxaa dabcan Chelsea la fahansan yahay inay diyaar u tahay inay dabcan iska iibiyaan. Kani waa dhaawaclo, weli lama sheegin ciyaartooygan kooxda dabcan dalbanaysa, laakiin wargeysyada Ingiriiska waxay qorayaan naadiga la yidhaahdo Brentford iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Watford ay ka mid yihiin kooxaha laacibkan doonaya. Si kastaba ahaatee, Ben Chilwell waxaa sidoo kale suuragal noqon karta inuu Bridge uu joogo, laakiin wuxuu ku jiraa ciyaartooyga 30-ka Juun inta aan la gaarin macquulka ay tahay dabcan kooxda inuu ka hayaamo. Ninka la yidhaahdo Gallagher 5 maalin ayuu joogay caasimadda Spain ee Madrid, wuuna ku guuldareystay inuu ku biiro kooxda hogaamiye tababare Diego Pablo Simeone. Ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay kooxda waqooyiga London ee Chelsea. Mustaqbalkiisa weli waxaa saaran calaamad su'aal, waxayna u badan tahay in Blues mar kale suuqa ninkan uu ka helo. Marescana uma arko inuu kana muhiim u yahay shaxda uu rabo inuu dabcan uu ku qabsado horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Joao Felix wuxuu ku jiraa ciyaartooyda caanka ee suuqa kala iibsiga yaala, islamarkaana la iibsan karo Ama kooxda Atletico Madrid ay toos isaga dirin karto. Romelu Lukaku wuu diiday inuu kusoo laabto Chelsea, sidaa darteed waxay u badan tahay inuu ku biiri karo kooxda dabcan ee ka dhisan magaalada Napoli ama Napoli oo ku ciyaarta garoonka la yidhaahdo Diego Armando Maradona. Victor Osimhen waxaa macquul ah inuu Paris Saint-Germain uu ku biiray. Sidoo kale waxyaabaha kale ee gossipka waxaa ka mid ah Chalobah waxaa macquul ah Chelsea inuu ka tago. Munich ayaa ka mid ah kooxaha dabcan doonaysa. Sidoo kale Marc Guiu, ciyaartooyga kooxda Newcastle iyo qaranka waddanka Ingiriiska, waxay u badan tahay asna inuu bixi karo. Joe Gomez oo Liverpool ka tirsan ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooyda mustaqbalkooda uu dabcan mugdiga xoogga uu ku jiro. Liverpool tababaraheeda kani muhiim uma ahan, sida uu sheegay tan iyo markuu dabcan yimaaday afar jeer uu hadlo, waxa uu sheegay saddex jeer ka mid ah in Joe Gomez uu dabcan uusan ku jirin ciyaartooy uu rabo inuu ku dagaalamo. Sancho Manchester United weli mustaqbalkeeda go'aan kama gaarin, Paris u baahan tahay inuu ku biiri karo. Tottenham Manchester waa macquul inay sidoo kale iibiyaan. Waa waxyaabaha gossipka ee xanta suuqa kala iibsiga. Ninka la yiraahdo dabcan Mikel Merino Arsenal ay u badan tahay, waayo dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha kooxda dabcan, waxaana uu sheegay in ninkan ay iibin doonaan haddii ay helaan lacagaha dabcan ay doonayaan. Nketiah oo Arsenal ka tirsanna sidoo kale waxaa macquul ah Marcel inuu dhammaystiro. Ramsdale oo Gunners ka tirsanna waxay u badan tahay inuu ku biiri karo kooxda Munich, waana bedelka ninka la yiraahdo Manuel Neuer oo ah dabcan ciyaartooyga marka la fiiriyo koowaad ee goolka. Waxyaabaha ayaa ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey dabcan suuqa kala iibsiga ee waqtigan wargeysyada qoreen. Waxaana ay caddaay soo dhawaada wixii aragtay qaybta commentiga. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad dabcan YouTube-keena iyo sidoo kale dabcan page-keena iyo TikTok intaba noogu soo biirtaan. Amaasiti.